Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo la taliyaha amniga dowladda Itoobiya. Kulankan oo ahaa mid aysan soo bandhigin madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa shaaciyey safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan looga hadlay taageerada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku saabsan midnimada dalka Itoobiya. Ambasador Jamaaludiin, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebook ku shaaciyey kulanka la taliyaha amniga qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen waxyaabo kala duwan oo ku saabsan sida howlgalka sharci fulinta ee dowladda Itoobiya ka wado waqooyiga dalkeeda, gaar ahaana deegaanada iyo degmooyinka gacanta ay ku hayaan kooxda TPLF-ka. Ambasador Jamaaludiin ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu u muujiyey midnimo iyo taageero ku aadan howlgalka sharci fulinta ee ka socda dalka Itoobiya, isagoona sheegay in madaxweynuhu uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii xilka laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, kadib markii uu soo saaray warqad ka soo baxday wasaaradda uu maamulayay, taasoo lagaga hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo go'aanka Soomaaliya kaga aadan arrintaasi. Waxaana kulankani la tilmaamay inuu yahay mid daba socda warqadaasi. Si kastaba ha ahaatee, weli dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalka qadhaadh ee ciidamada dowladdu ay kula jiraan xoogaga TPLF-ka ah oo gacanta ku haya meelo badan oo ka tirsan waqooyiga dalkaasi. Idaarus Maagane, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.